Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa dabcan jalaayal kuma soo qaadanna, waxaan sameynaa Ma Ogtiin habeenba siyaan ka dhignaa baryahan sida aan bilownay filimada caanka ee classic-ga ayaan boorka jafayna si aan xasuus isku gelino, sababta jilaayaal kaliya xasuus uma baahne, filimadii caankana xasuusa u baahan. Caawana waxaa miiska noo saaran laba filim oo classic ah, filim jecel iyo filim action ah. Actionka waa kan Soomaalida ugu jecelyihiin, Aatish ayaan soo qaadana. Baba iyo Nawaab caadi ma ahan filimkaas. Aatishan isla eegana xogihiisi, macluumaadkiisa iyo waa sheekeysanayna caawa. Aatishan miiska soo saara iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Imtixaan oo Sunny Deol iyo Raveena Tandon iyo Saif Cali Khan sameeyeen. Labadan film waxay ka siman yihiin 1994-tii soo baxeen, 94-kii, xilligii barisamaadkii wacnaa heese classic-ga lan. Waa filimada ugu caansan ee Soomaalida aad ku jecel yihiin, inkastoo Aatish iyo Imtixaan aysan isku qaanad ahayn, laakiin macluumaadkay wadaagaan iyo filim ahaan Imtixaanba heesaan caadina ku jiraan. Bal marka hore toosa u gudagalno Aatish iyo dabcan macluumaadka diiwaan gashan, kadibna idinka idin kusoo wareejina, aan wada sheekeysano, aan xasuus galno dialogue-yadii caadi maan ku jiraan filimka Aatish. Let's go straight. Marka aan toos u gudagalno filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay filimada ugu macaansan Sanjay Dutt uu taariikh ahaan sameeyey, Soomaalidan aad ku jecel yihiin. 163 daqiiqo socona. Wuxuu soo baxay 17-dii Juun 1994-tii. Wuxuu ahaa filim ganacsi ahaan guuleysta oo average ayuu Aatish ahay. Waa filimkii ugu horreeyay uu sameeyay ama director uu ka noqdo Sanjay Gupta, kaasoo Sanjay Dutt ay saaxiibaan. Kadibna filmo badan uu sameeyey, Kartoos, Jungi, lama xisaabin karo filimkii ahaa dabcan Kaante iyo Musaafir iyo kuwo kaloo classic uu sameeyey. Haddaba filimkan Sanjay Dutt waxaa ku weniyay Aditya Pancholi, Raveena Tandon, Karisma Kapoor, Atul Kulkarni ayaa ku heliyeen, iyo sidoo kale dabcan Shakti Kapoor iyo Gulshan Grover iyo Kader Khan iyo Ajit iyo Tanujane doorar muhiim ay ku lahayn. Saaxiibayaal, filimkan waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa qeybka markii si gaar loo soo qaato, dabcan filimkan waxaa sheeka ahaan laga soo min guuriyay si indirect, wax official Sanjay Gupta ma uusan sheegin. Filimkii Deewaar ee Amitabh Bachchan uu sameeyey, doorkii Master Bachchan waxaa matalaya ee qamarjiga ahaa Sanjay Dutt. Sidoo kale walaalkiis ka yaran Shakti Shashi Kapoor doorkaas Atula matalaya, laakiin xoogaa waxaa la kala bedelay sheekada oo premise ama conceptiga qaabka loo dhigay ayaa waxay ahayd qaab xoogaa ka duwan filimka Deewaar. Waxa ay kala duwanaan waxay ahayd, saaxiibayaal, markii lasoo qaato Tanuja oo hooyada dabcan Sanjay Dutt iyo Atul ku matalaysay, waxay sheekada ahayd dabcan dhinaca twistiga laga keenay in hooyada ay garab taagantahay wiilka criminalka. Marka Aatish mar walba waxay garab taagan tahay maamada saan ka warqabna Sanjay Dutt wiilkeeda ay garab taagan tahay. Sidoo kale Sanjay Gupta filimkan Aatish sheeka ahaan waxyaaba ku simin guri waxaa kamid ah, si aan unofficial ahayn, filimkii dabcan John Woo iska lahaa ee Hong Kong filimka lagu magacaabay A Better Tomorrow. Wallahi kaas film waa 86-dii soo baxuu, sheeka ahaan wax kasoo qaatay. Marka Sanjay Gupta waxbuu isku shutay, dhac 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 dhac, Aatishkan hore ka soo saaray. Taas xataa raganimo waa yaa heli kara, saaxiibayaal. Filimka muusigada waxaa garaaceen Nadiim iyo Sharfan. Heesaha ku jireen waxay kamid ahayn heesaha ugu macaan ee soo baxeen sagaashamaadkii, gaar ahaan 94-tii. Wuxuu soo galay kaalinta 10aad markay noqoto albunada loogu iibsasho badnaay. 25 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey heesaha filimka Aatish ku jireen oo Kumar Sanu iyo Sapna Mukherjee iyo gabadha lagu magacaaba Sadhana Sargam, iyo sidoo kale markii la fiirsho Udit Narayan xataa hal xabuu ku lahaa, waa laga buux. Laakiin Aatish markaa maqashiisan waxaa iska lahaa Kumar Sanu, heesaha ugu badan ku lahaa in fact markii dhabta laga hadlo. Saaxiibyaal, waxyaabaha kala soo qaadan karana waxaa qaybkii Aatish waxaa la wada last standing solo project, filimkii ugu dambeeyay oo Sanjay Dutt 100% asi uu gada waaye 94-ta kadib. Waaba ka warqabnaa xilligaas xabsiga ku jira, laakiin Aatish markuu sameeyey 90-ka ilaa 94-tii filimada classic-ga Sanjay Dutt uu sameeyey waxaa kamid ah Thanedar iyo Saajan iyo Sadak iyo Khalnayak. Kuwaas waxay ahaayeen blockbusteran innaba caadiyan. Gumraah iyo Aatishna kaba sii daran, kuwo guul laxaad la gaaray. Xitaa filimada uu sameeyey Fateh iyo Adharam iyo Zamane, filimka lagu magacaaba Zamana Se Kya Darna, kuwaas xitaa filmo waxay iska ahayn qolyaha cajaladaha qaybaan aysan ku khasaaran ahayn oo qaarkood ay guuleysteen. Marka Baaba xilligiis ugu wacan isagoo ku jiro xabsi dhakab dhehe, kadibna awoodiis meesha ay ku luntay. Sanjay Dutt markii dabcan loo soo sheegay qaraxyadii ka dhaceen dhankaas iyo Bombay iyo kiiska lagu soo ogay in la xirayo, Mauritius ayuu ku sugnaayay. Bombay booliiskana isla markiiba waxay waceen saraakiisha Mauritius waceen, waxay ninkaas noo soo gacan geliyay. Markuu imaada Baabana xabsiga la gelshay oo qaraxyadii Bombay ka dhaceen ayaa lagu eeday inuu ku lug lahay. Sidoo kale Sanjay Gupta filimkan wuxuu ku xanaaqay gabadha lagu magacaabo, ogtihiin, Karisma Kapoor, sababtoo Karisma wuxuu dhahay wax yar bakiina soo xiro, Rajastiin iyo alaab yar soo xiro dhahay, xoogaa meelaha marmar muuqaalkaasaan kaa duuba. Way ka diiday, waxay dhahdeen hees noocaas kale igama duubaysada. Haddana wuxuu la yaababa heeska lagu magacaabo Katiya, heeska caanka Raja Babu ku jir, sida Govinda isugu dhamaadeen. Markuu arkay Sanjay Gupta waa xanaaq. Anigana waxaa iga diiday wax dhar gaagaaban xiro, saana Govinda waa isugu dhiibe. Odaga xanaaq uu xanaaqa markastoo interview ka sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray gabadhan laba wajiilo waa, Govindana seerabta u sameynay, anna waa iga diiday cunugan yar Atul markaan dhahay wax yar la jil, waa iga diiday dhahay, sida uu sheegay.
Sidoo kale, saaxiib, waxyaabaha kala diiwaan gashan waxaa qaybka markii Aatish shaqadiis ay socotay, Raveena Tandon iyo Karisma Kapoor dagaal xuna ka dhexey. Waa xilligii dabcan Ajay usoo gooyay Raveena, Karisma uu ku dhegsaday, sheekadii meel xun ay maraysa, labadii gabdhood Ajay isku diray, ka dhex baxay, maba isla hadli karinbo. Saa darteed Sanjay Gupta qaatigu filimka ku duu markastuu baryaa, wuxuu dhaw ogyahay inaad isdagaashan tihiine isla hadla. Xataa laba qofoodoo hal nin ka dhexeeyo oo dagaal xun dhex maro, Sanjay Gupta filimkan wuxuu ku qasbay inay isla hadlaan. Shaqaa meestaa lacag ka qaateen. Waryaada wuxuu dhahay jaceylka ninka isku haystiin wax ii gala ma lahay, filimkan duuba. Haddaa rabtiin markay kamerada dansho iskuurkuura, idinka waa agteed ma isku dagaalaysiin. Haddaa rabtiin laakiin isla hadlina, shaqada ii qabta. Dhibaatadaasa lagu dhameeyay marka Aatish labadan gabdhood ay ku jireen. Waxyaabaha kale oo Aatish aan kasoo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibeen, markii aan firino. Sidoo kale tan waxaa leeyahay si gaara Salmaan Khaanne Sanjay Gupta aad uu kaga xumaaday, sababta Sanjay Gupta xilligii halganka uu ku jiray, uu shaqa raadiska ahaa, dhibaatada uu ku jiray, guriga Salmaan Khan uu ku loonaan jiray. Weliba Salmaan Khan asiga waxaa la sheegay hal qolay wada jiifan jireen. Sanjay Gupta markii uu hogaaminta sheekada Aatish uu qorane, wuxuu ka ballan qaaday Salman Khan filimka inuu hogaamiye kaga dhigi doono. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib, Ramesh Sippy oo kamid ah nimanka filimada, ragga filimada wax ka qoreen, wax ka maalgeliyeen, ayaa reer Khan, Salman Khan familkaas la dagaashanaa. Wuxuu leeyahay Salman Khan filimka u dhiibin. Iyo sidoo kale Sanjay Gupta oo ay banaanka saaxiibo ku noqdeen Sanjay Dutt oo uu ka ballan qaaday inuu hogaamiye kaga dhigay. Saa darteed marka Salman Khan gas ayaa loo siiyey. Markaas Salman Khan intay ninka isku dhaceen uu dhahay Sanjay Gupta daacad ma ahan, banaanku mar walba waraysi u baxsho, wuxuu dhihi ninkaas ma abaal mala, waxaan u galay iyo soo ii galay. Micnaha Salman Khan filimku arko ka samri waa doorkaas oo wuxuu qaadan rabay Sanjay Dutt. War haye saaxiib, meeshaan istaagaba, tusaale ahaan buu kasoo qaadaba Salmaan Khan doorkii baabaa jira, maxaa kasoo bixi lahaa meesha? Runta aan isku sheegna, war Salmaan oo bilaash isku xanaajine. Sanjay Dutt wuxuu waa tailor made. Marmarka qaar atooyaasha waxaa jiro sheekooyin markii la qora ama door ay sameeyaan loogu talagala 100%. Sanjay Dutt waa loogu talagalaya tinti dheereed, garankii, qorigii oo la qaadanaya, dialogue adeegsanaya. Waxaa Salmaan kuma soo Salmaankan oo mar sheegin 2010-kii ilaa 2020 actionada sameeya haa, laakiin kii hore no way haatay ka tahay amabkii Hankon iyo jinijiniga ka daba wareeg waxaas mahane waxaan ma geli karin. Laakiin Salman Khan aad uu kaga xumaaday filimkaas oo dhaaf Aatish, sida xogta ay ku diiwaan gashan. Garta waa gooy, marka anaaba gooy, cid kale ma u baahna. Salman Khan weligaas ka xanaaqsana. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Shah Rukh Khan waxaa loo bandhigay doorka Aditya Pancholi iyo sidoo kale doorka Atul Agnihotri midkood inuu qaato, sida GBCB uu shaaca ka qaaday. Laakiin Shah Rukh Khan labada waa iska diiday. Wuxuu dhahay raalli ahaw, Raju Ban Gaya Gentleman wuxuu dabcan saqaatay uu sameeyey, wuxuu dhahay kan kuma jiriyo dhe, sida shaaca laga qaaday. Karisma Kapoor waxay filimkan ka badashay gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt. Sidoo kale, saaxiib, waxaa le Atul Agnihotri waa filimkiisa ugu horreeyay oo kasoo muuqday, micnaha dhanka hogaaminta door fiican Sanjay Dutt uu siiyey. Saif Cali Khan doorka Atul lagu talagalay, laakiin Saif Cali Khan filimkan wuu iska diiday. Markuu fiiriyey wuxuu dhahay waxaan ma samayn kari dhahay. Dhinaca kale Sanjay Gupta iyo Aditya Pancholi waa isku dhaceen filimkan shaqadiis markay socotay. Sababtan waxay tahay, saaxiibayaal, inta badan Aditya Pancholi waa soo daahi jiray. Gupta heer wuxuu gaaray xitaa uu dhaho filimkan kaa saara, laakiin Sanjay Dutt labadii isku haya oo dhahay Sanjay Dutt saaxiib isdeji, ninkan wuxuu nin saaxiibkii waaye, baabaa wax isku wada maane. Aditya Pancholi marna filimka laga saab dhaqankiisa xun sida uu markaas usoo daahi jiray. Marka Sanjay Gupta wale dhibaato badan oo filimkan ka mara, sida ee diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markii la fiiriyo filimkan wuxuu ahaa, waxaa laleeyahay dabcan doorka Ajit waa door yaro small u ahaa, laakiin laadarka filimka matalaya waa ka warqabna Ajit madaxcadde. Ajidka maaha Tamiilka maaha, odagii Ajidka weynaayo garka lahay waa doorka yaroo filim kooban ku lahaa, waa doorka sheekada muhiim u ahayd oo aad iyo aad dabcan ee looga helay. Sidoo kaleeta filimkan, saaxiib yaal, waxaa la sheegay markii horeeto Sunil Shetty ayaa dabcan lala sixday doorka Aditya Pancholi inuu sameeyo, laakiin Sunil Shetty, daawadayaasha qiimaha badan, mashruuca uu isaga baxay kadib markii uu helay doorar kala duwan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Sunil Shetty wuxuu dalbaday xitaa waxyaabaha qaarkood uu dalbaday waxaa qaybkeed atrishan u baahan uu dhahay. Aditya Pancholi filimka naag shaqa kuma lahayn. Sunil wuxuu dhahay aniga booskaas waa qaadanaya caawiyaha, laakiin waxaa u baahanay sheeko gaar iyo jecel in lii sameeyo, heroine u baahanay. Socodha Sanjay Gupta xogaa waa lisfaham waa. Sunil Shetty markaas mashquul ku jiraba, shaqooyinkiis kaloo sii watay, sida dabcan lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaasa dabcan Aatish kasoo qaadanaynaa. Isla sidoo kale xitaa, saaxiib, waxaa kasoo qaadan karnaa filimka Aatish markii aan filino characterka Baba oo Sanjay Dutt loogu yeerayo, hooyadiis ayaa ugu cijir Sanju Baba ayaa dhihi jirtay. Saa darteed magaca wuxuu ah Sanjay Dutt magac u qaasay. Markastoo filimka Baba loogu wacay, xasuustii hooyadiis Nargis ah kusoo dhacayso, mar hore geeriyooto, maadaama magacaas ay asiga u yeeri jirto. War saaxiibayaal, waxa dhanba waxaaba iga qaata filimka Aatisha iga qaatay. Sidoo kale waxaa leeyahay Aatish markay Sanjay Dutt Aditya Pancholi wada sameeyeen, siday saaxiibo u noqdeen, dib dambe ma aysan u kala go'in. Filmo badanna kadib ay wada sameeyeen, saan ka warqabno waxay noqdeen saaxiibo nafta ka dhex. Sanjay Dutt ninkan garab uu siin jiray, jiray filimkuu sameynayaba Aditya Pancholi lagu soo dara, la-aantiis ma sameyn kari u dhihi jiray. Marka ma ogtiin caawa Aatashaaba siinaba, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Marka Aatashaaba ka badan la ahayba waa isbedela, aniga weji malihi, waa isbedela, waa isbedela, waa isbedela, saaxiibayaal. Aatish leba ku ekeysanaya imtixaan Markanaan ka dhiganayna sababta bis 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 Aatish ma la labi karo. Marka hore gardarro waxaa u dhahaba caawa ma ogtiin waxaa miiska noo saaran Aatish Imtixaan. Imtixaan raalli ah walaalo, meelaa ii joogaysaa sababta big movie Aatish ayaa muuqaalka siiyay. Anigu weji malaya, marmarka qaar waa isbedelaa. Waxaa rajeynaya waa igu raacdeen qofkii xogta Imtixaan sugaya mar kale noo ahaanaysa, laakiin caawa Aatish leh hanoo joogta akhyaaraya. Muuqaalkan intaas nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.